Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wallaahi bilaa maalinta igu yaabka badneed, igu qaracanka badneed aan arka waay hooyo cunugteeda xawayaan intay kusii dayso oo xawayaanka qaniina.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kusoo qaato muuqaal maalin dhexdaas ah baraha bulshada qiimihiisa kala duwan aada loo wareejinayay, oo aan filayo kulligiin inaad muuqaalka ila daawateen. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa gabarh Soomaaliyeed oo luwax cunayo, micnaha in luwax la siinayo, iyadoo leeyahay waxaa laga saarayaa jini. Gabadha ayada ah xogo cusub ayaa ka soo baxeen, xogahaasoo ah in dhurwaaga asaga ah qaniijada u geystay inay maanta aada oola xanuunsan tahay. Bal qaar ka mid ah faamilkeeda, weliba gabar saaxiib ay yihiin, ayaan doonaya in muuqaalkeeda aad ila daawataan, oo runtii markaan arkay aada ula murugooday. Bal waqtiga daawada.
Hooyo waa intaas, wallaahi nolosheeda ma arkin hooyo wuu iqan cunugtaas. Waxaa laga yaabaa yariista qalad inay samayso. Dad badanaa qolka ka buuxo, waxay leeyihin waa duubeynaa isagoo hooyo wuu iqalil, hooyo wuu iqalilila. Soomaaliya, waxaan iga baryayaa naagtaas meel walba joogta in lasoo qabto kuwa.
Muuqaal gabadhan aad bay u murugeysan tahay, wayna oonaysaa. Ma sii wadi kari oo ma sii daawan kartaa. Runtii aniga micnaha markaan daawaday dareen gooni ah i yeeshay. Horta waxaan rabaa dadku siday isla dhex mariyeen hadallada dadka qaar ay sameynayaan, qaabkay TikTok u wareejinayaan gabadha, micnaha ay sida uga falceliyeen. Waxaan rabaa un laba qodob oo muhiim inaan anigu ku darso fakahaya ahaan. Mid waa midda koowaade, waxaan rabaa inaan la hadlo qoyska gabadha dhaleen. Tan xigto, waxaa lii sheegay, waa haddii ay run tahay, in gabadhan iyo xanuunsaneed qoyskoodii inay la xiriireen nimanka islamarkaana cilaajada iskale ee la yidhaahdo Rusheeye. Eno Rusheeye la iima sheegin ma kayarba mise waa kaweyn, taa la iima sheegin, laakiin mid ka mid a waxaa la ii sheegay in markii gabadha xaaladeedii qoyskeeda ay ka warrameen inuu yidhaahday hal la geeyey gabadhani meelaha islamarkaana beeraha ah ee sidoo kale laga helo xayawaanada micnaha carbisan ee wax aa cunin. Okay, qoys marka gabadha waxay dhaheen jinniga gabadhan hayo waxaa looga saari karaa oo keliya, siduu wadaadkaas sheegay, in meeshaa la geeyo. Gabadhi waa lasoo kaxiyey, waxaa la keenay meelaha islamarkaana dhaqan maxaa la jiray xayawaanada micnaha lagu keediyo, kuwaasoo ah xayawaana ah islamarkaana aan dhibaato aan geysanin. Gabadha marka sidaad muuqaalka ka micnaha ka dhahan kartaanbo, waxaa ku jirto in meel islamarkaana oo xara ahaan ah ay dhurwaaga ku jiro. Kadib marka waxaa dhacday gabadha in loo geliyay. Gabadha marku way qaylinaysay, qayladaada ayaa micnaha maanta in dadku ay ka hadlaan iyo qaabka micnaha hooyada oo hadlaysa, hooyo baalku u cunay hooy, iyaguna micnaha ay iska damaashaadeen, ay ku hayeen micnaha muuqaal baan ka duubeynaa. Weliba waxyaalaha aadka oday waxaa ka mid ah gabadha markii muuqaalka noocaasa laga duubayey, waxaa ka duubayay qaar ka mid ah qoyskeeda. Dhibaatada gabadha marka iyadu baal gaarsiinayo iyo siduu u cunay u qaniinayo, dad baa ku fiirsanayaan, iyadoo leeyahay waxa ku jira gudaheeda, micnaha ruuxaan hadday tahay, jin hadduu waxa ku jira ayuu ka saaraya iyadoo leeyahay. Taa micnaha waa dhibaatada gabadha ee halkaa kala kulantay iyo qaabka micnaha gabadha baalka loo geeyay noocaas u ahaa. Bal aan soo laabtan waalid, maxaan dhihi rabaa? Runtii waalid hooyo micnaha wanaagga ay leedahay Ilaah subxaana wa tacaala baa inoo sheegay, Qur-aanka lagu sheegay waalidiinta wanaagga ay leeyihiin. Adigu micnaha barbarintaadi buu lahaayo, qof kasta waalidkiisu wanaagsan micnaha waan garanaynaa. I think so inuusan jirin waalid xun inuu jirin baa aaminsanahay, laakiin waalidka hadda micnaha gabadh dhaleen aad baa micnaha loo dhaliilsan yahay. Sababaha loo dhaliilsan waxa weeyaan, gabadh markay leedahay "Hooyo, iga qabo baalka, hooyo, baalka wuu cunayaa," ayay ku dhegeysanaysa, ayadoona micnaha hooyada ayadaa ma ahan naxariis la-aan maysan ahayn. Halkaa wixii u geysay oo gabadha intay usoo kaxaysay keenta u geysay waxa weeyaan in micnaha gabadheeda xanuunka inuu micnaha uu Alla subxaana watacaala daawo uga dhigo bahalkan, maadaama in macallin ah oo sheekh ah oo ismarkaana dee waxaan aad uga takhasusay kuna shaqaystay uu sheegay in micnaha ay sameeyaan. Marka ayadoo ulajeedkeeda wuxuu ahaa caafimaad ay gabadha u raadsanayso. Runtii dee waalidku in la aflageeda laacaayo ma qurux badno, haddana micnaha waalidka micnaha ilmaha dhalay ee naxariis badan in micnaha ficil noocaas uu qaato oo ilmo adiga aad dhashay inaa waraabo u geysan, runtii xanuun gooni ayay wadataa. Dee ma jiro maanta ubad micnaha qaylinayo, Ilmo micnaha hooyadood micnaha magacooda sheegayo ku hayo waan dhiman rabaa baalku iqiina haddana ku fiirsanaya ma jiro. Anigu shakhsi ahaan ma aaminsani, laakiin iyadu intaas oo dhan waxay ka ahayd dadaal waalidka. Marka waxaan leeyahay la caanayo gabadha dhashay la aflagaadeyni runtii ma mudno. Waa waalid, ayadaa naga jecel, yaana micnaha aflagaadeynin. Kelix waxa aan u awoodno waxa weeyaan inaan wax u sheegno micnaha ficilkan hooyada ay samaysay inaysan mar dambe ay sameynin. Sabab maxay tahay? Haddii ay caano oo wax xun aan ku sheegno, naxariis la-aan ku sheegno, waxba nama soo kordhinayso. Iyada waa hooyo, ayadaa dhashay, 9 bilood ba micnaha caloosha ku waday, way soo korisay, maanta da'daa ay joogtay gaarsiisay, iyadoo weliba haddana xanuunsan bay gacanta ku haysaa. Waxaasoo dhan inaan fiirino runtii bay qurux badan tahay. Ma aha oo keliya inaan fiirino gabadhan maxaa saa lagu sameeyey, dhibaatada ay sheegtay maxay tahay, waxa dhan inaan fiirino maahan, saaxiib yaal. Marka waxaan leeyahay waalidiintuna oo aan leeyahay, war waalidiinay, ilmihiina ka taxadara. Runtii haddii aad la saaxiibtaan ilmihiinu, aad weheshataan, soo dhawaysataan, naxariis aasisaan, in fact waxaa micnaha aan shak ku jirin inay iyagana kula saaxiibayaan. Tusaale, waalidiinta qurbaha joogaan oo kaleeto, haddii micnaha aan usoo qaato tusaale oo micnaha mawduuci ay qayb ka noqdaan, waxaan aragnay waalidiin inta badan, maadaama anagu bulshada aan nahay, muuqaalina aan baahino, kana hadalno baahidaas markaan dadkeena ay qabaan. Waxaa jirto waalidiin fara badan oo had jeer micnaha na soo maraan iyagoo micnaha oonayaan, dhahayaan ilmaha anaga nagala qaatay. Marka ilmaha kuwa la qaadanayo ee gaala kaa qaadanaysa, maxay kaa qaadanaysaa? Ilmahaadii mas-uuliyaddii ku saaranta kasoo bixi waaysa. Macnaha saas waay. Waa wax ceeb ah in hooyo ilmaheeda laga qaato, laleeyahayna micnaha ilmaha kama taxadirto. War adig ilmaha haddii aad ka taxadaraynin oo cunto aad siinaynin oo aad la saaxiibaynin oo iskuulkooda aad geynaynin, maxaa qabani? Responsibility ku saar maxay tahay? Runtii waxaana dadka waalidiinta qaar ayaa sabab u ah. Marka waxaan leeyahay si ilmihiina ilaashada, ilmihiina micnaha haddii xanuunsan yihiin micnaha taxadir fara badan sameeya, meelaha micnaha aad aadinaysaan ee riski ana ka ilaaliya. Runtii saaxiib yaal, waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalkii aad soo boqotaan, waxaan iga codsanayaa sida caadiyeed binaa kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun u xiran. Haddii aad hor joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.